Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad ee Akhbaar Biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo adahaan oo kale aad uga barateen barteena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Xubintan waxaan uga hadli doonaa umuuro dhowra caalamka ku saabsan. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gara, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin balaaig nagu dhiirigeliya, aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena. Barnaamijku waxaa sponsor gareeya shabakada wararka ciyaaraha kooxda.com, oo kamid ah kuwa loogu akhriska badan yahay ciyaaraha iyo weliba wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga. Sidoo kale dukaanka smartphone-ada lagu iibiyo Zag Smartphones Nairobi, Kenya ayaad ka helaysaa iPhone-adii ugu dambeeyey. Rasmiyan nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxay shaacisay wiilka lagu magacaabo Antonio Blanco isagu in amaha lagu diray, isla markaana kooxda uu ka maqnaanayo ilaa iyo June 2023-ka. 30-ka bisha June ayuu amahada kasoo noqonaya. Antonio Blanco wuxuu aaday Deportivo Alaves. Ninkan naadiga kubadda cagta Madrid waxaa la islaa wax badan buu isagu sameynaya, laakiin naadigu wuxuu doortay inuu ka tago kadib markii uu waayey chance isagu ciyaar. Antonio Blanco waa mid kamid a xidigii ugu fiicnaa ee sanadihii ugu dambeeyey Castilla iyadoo ay soo saartay, waana wiil cajiiba. Blanco marka rasmiyan ama buu isagu aadi doonaa. Dabcan naadiga kubadda cagta Bavaria su-aalo baa la iska weydiinayaa in saxiixi ay sameyn doonaan, isla markaana waqtiga uu soo noqon doono Sadio Mane ayaa la isweydiinaya. Isla markaana Mane waan ogeyn dhammaanteenba waa la murugoonay markaasi waqtigii uu aaday koobka dunida, markaasuu isagu ciyaari kari waayey kadib markii dhaawac uu soo gaaray. Dabcan dhammaantiinba aad baa uga murugoonay, bal safarka ay iyo weliba waxyaabaha quruxda badnaa ee Senegal ay sameysay meel ka dheer buu isagu gaari lahaa. Haddaba tababaraha kooxda kubadda cagta Bavaria, ninka lagu magacaabo Nagelsmann, waxa uu isagu sheegay bedelka Manuel Neuer inay keeni doonaan, laakiin suuqa ay la socon doonaan, isla markaana iska degdegi doono mid inuu iska soo qabsan doonin, bal ay si huban oo markaa cajiiba iyagu ay u saadaalin doonaan goolhaya cusubna iyagu ay usoo qaadan doonaan. Mane wuxuu yihi kulanka PSG diyaar buu noqon karayaa, waa soo laaban karaya, isla markaana safka kooxda ayuu ku matali doonaa kulanka Champions League ka tirsan, laakiin haddana wax badan oo intaasi ma sii sheegi kara buu yihi, laakiin waan rajeynaya isagu inuu soo xaadiro, rajaduna aad bay u fiican tahay buu leeyahay. War sheeko weyn baan idin hayaa, isla markaana warbaahinta dalka Ingiriiska iyo Spain waxay qarxinayaan sheekooyin waaweyn oo ku saabsan Lionel Andres Messi. Messi shabakada Mundo Deportivo ilaa iyo The Sun ilaa iyo Daily Mail ee wadanka Britain iyo weliba Spanish laga kala leeyahay waxay tilmaamayaan June 2023-ka, maadaama heshiiskiisa uu ku egyahay, malaha ninkan isagu inuu aadi karayo wadanka Sacuudiga. Naadiga Al Ahli ayaa dalab soo bandhigtay, isla markaana dalabkan waa dalab ka sarreeya kan Cristiano isaga uu ku qaadanayo markaa 200 oo milyan. 300 oo milyan ayaa loo soo bandhigay, markaas 100 milyan buu dheeraan doonaa Lionel Messi ninkii ahaa Cristiano. Marka reer Sacuudi waxay doonayaan odagii Messi halka iyagu inay geeyaan. Dunida hadday mideyn waayeen oo iyagu markaasi geen waayeen hal koox inay ku wada ciyaaraan, reer Sacuudiya waxay leeyihin annaga ayaa hal horyaal ku mideyneynaa sidii Spain hore looga arki jiray. Markaasi Al Hilaal iyo weliba Al Nasri ayay u kala ciyaari doonaan baa leeyahay, laakiin ilaa hadda wax dalab isagu aqbalay ma jiro. Jorge Mendes ayaa bihii ayaa dalabka la gaarsiiyey baa leeyahay 300 oo milyan sanadkii. Waa sheeko kale markaasi, sanadkii waa lacag ka badan 700 oo adiga lacag waali waayeba, ma macquul maaha markaasi. Waan arki doonaa. Haddaba na 20 milyan halkii maalin waa ka badan tahay. Markaas waxaa lagu leeyahay Agbonlahor ayaa weerar ku qaaday ninkii ahaa Klopp. Dabcan Klopp iyo Agbonlahor baryahan buu isdaba joogay, markaasi kuwa kala haraya maaha. Mar kasta aad aragto waxaad arkaysaa in kan uu ku dhegan yahay, kan usoo jawaabaya, kan uu ka hadlaya, kan uu aamusaynay. Markaasi Agbonlahor waxa uu isagu ka hadlay in Klopp uusan garanayn horta magaciisa, magaciiga unbuu garanaya, magaciiga labaad xitaa ma garanaya, magaca abe ma garanaya buu leeyahay. Sidoo kale ninkan wuxuu isagu tilmaamayaa in afarta banaankeeda iyagu ay ku dhamaysan karayaan Liverpool. Wuxuu yidhi markaasi xaalad adag bay ku jirtaa, mana filin buu yidhi sidan inay iyagu ciyaarayaan, weliba aad bay u liitaan buu yidhi. 16 dhibcood inay Arsenal ka sarreyso waxay ku tusinaysaa markaa xaaladda liidatay ku jirto Liverpool buu leeyahay. Macnaha meelaha bay iska wareegi jireen, iska wareega buu leeyahay walba. Markaa 80 sano oo marka 2015-kii wixii ka dambeeyey unbaad soo noolaateen buu idin leeyahay odagii Agbonlahor. Markaasi waan arki doonaa. Mid ka mid a laacibiintii caanka ee waddankaasi Ingiriiska ka ciyaari jirtay Premier League ayaa la tilmaamaya xabsiga in la dhigay, islamarkaana uu linta ku cabayo. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa ninkan saaxiibadiisa iyo weliba markaa qoyskiisa iyo xubno kale in uu ninkan dhacay 15 milyan oo ganiga sterlinka gab la siiyey. Markaas isaguna waa la dhex dhigay, marka waa dhex jiifaa, waa dhex jiifaa, lintii buu ku cabaya halkaas. Haddaba xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa markaasi ninka caanka ah ee markaasi aad taqaanaan la yidhaahdo Richard Roos, ninka isagu saaxiibadiisa buu khiyaanay iyo weliba wuxuu yihi lacag keensada, waxbaan idiin ma adiga forex iyo weliba lacagaha kale Soomaalida eber looga dhigay ha oo kale. Waxa buu yidhi waxbaan idiin maalgelinaya, laakiin maalgashi baan idin hayaa, keensada. Lacagii ba keensadeen, ilaa 15 milyan baa la tilmaamaya isagu inuu la gambiyey. Markaa isaguna ay ku baabeeno, waa la isu jeebiyey, waana la dhex dhigay. Markaa isagu Halkaa xoolo kale baan cunayaa ma jirto, markaas waa lagaa matajinaya. Haddaba Cristiano Ronaldo waxaa la soo dhejiyey waktiga uu isagu ciyaaraya kulanka ugu horey, waana ogeyn, laakiin dhismaha ugu dheer caalamka ee ka dhisan magaalada Riyaad, isla markaana uu isagu Cristianoba degan yahay, ayaa si rasmi ah markaasi loo go-aamiyey inuu ciyaari doono 19-ka bisha January, isla markaana waa lagu soo dhejiyaba isaga iyo weliba xidigaha Alhilaal oo isku koox ah. Alhilaal iyo weliba markaasi kuwa kale Sacuudiga ugu fiican baa laga soo xuli doonaa, shax baa laga sameyn doonaa. PSG na shaxdeedii bay ku tegi doontaa halka, isla markaana ay ku ciyaari doontaa. Messi iyo Cristiano baa markaa iswajihi doonaa, isla markaana kulankaa ayay hade Ronaldo is ilaaliheed meel adag, haddana markaa hortiisa haddii aad ku horkuftid kuma qurux badnaan doonto baa leeyahy. 37 jirka xogii ugu dambe waxay tilmaamayaan ninkan isagu inuu xiran doono markaasi maaliyad ka kooban laisku daray Alhilaal iyo Alnasri. Markaasi maaliyaddaas waxay noqon doontaa mid ay ku ciyaari doonaan xidigaha Sacuudiga, halka Messi weliba saaxiibadiisa PSG doodu ay ku ciyaari doonaan. Pep Guardiola waxaa leeyahay, Pep Guardiola saacadii lasoo dhaaf aad buu uga walwalsanaa marka la eego xaaladda markaasi naadiga iyo weliba marka wixii ku dhacay. Ka waran naadiga kubadda cagta Manchester United? Wuxuu yidhi haddaan saan annaga aan kusii soconno, wuxuu yidhi waa dhibaatoon doonaa. Sida hadda aan u ciyaarin haddaan u ciyaarnana, wuxuu yidhi mar hore ayaa mar baa lagu kala baxaya buu yidhi, mar hore waa lagu kala tegaya meesha buu yidhi. Maxaa yeelay wuxuu yidhi haddii United hortooda saas aad u ciyaartaan, kambi hore waa lagu kala tegaya buu yidhi, waqti hore waa lagu kala baxaya. Haddaba wuxuu yidhi 275 kulan ayay noqonayaan markaasi rikoor ah in laga jibiyo, weliba xitaa markii ugu horreysay ayuu ka baxayaa koob maxali ah, domestic, oo weliba heerkan uga baxaya. Weliba final imalan ugar waa la arki jiray, laakiin in heerkan uga baxo waxay noqotay mid lama filaan oo isla markaana taariikhda qortay. United baa isku diyaarinaysa, waxaa leedahay bal annaga qaadanayne, iska nasta, marka muddo waa iska daldalateene. Marka Pep Guardiola wuxuu yidhi anagu si wanaagsan uma ciyaaray, kooxdii ficneydna waa gudubtay markaasi. Haddaba rikoorka baa laga jibiyey. Manchester United xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa iyadu inay isku dayeyso difaaca caanka ah ee kooxda kubadda cagta Southampton, wiilka lagu magacaabo Kyle Walker Peters. Ninkaa horta nin joogsanaya maaha. United haddaad soo qaadataan ninka waa joker. Haddana waxaad arkaysaa laacibka winger isagoo ciyaaraya, left back isagoo ciyaaraya, right back isagoo ku ciyaaraya, meel kasta oo garoon gudihiisa waa ku ciyaaraya. Markaas xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa inaysan sahlanaan doonin, isla markaana Manchester United iyo Chelsea waxaa leeyahay dagaalkoodu wuxuu noqon doonaa mid halkooda ka soconaya. Weli wiilkan bay ku dagaalamayaan. Chelseana way rabtaa, Unitedna way dooneysaa. Waa dambeed midigta iyo bidixda labaduba ka ciyaari karaya. Naadiga Southampton buu ka tirsan yahay. Nin joogsada maaha, maanta o dhan waa soo soconaa isaga. Adiga waxaa rabta sheeg, laakiin ma joogsanayo isagu, waa socda, waa adaa ka yaabaya. Waxaa leedahay maxay tahay, maxaad ahayd, maxaa ku dhiga meeshan, adaa dhihi doona. Marka nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay wiilka ayay doonayaan marka iyagu inay soo qaataan oo Chelsea ay kula dagaalaan. Markaas Arsenal iyo weliba markaa Mudryk maxaa ka cusub? Horta Arsenal mushkiladda ay la dhibaatoonayso waan kuu sheegayaa. Sababtoo ah naadiga wax ka doonayso waa naadi baahan, nin baahanna gob maaha, sootaad maqli jirtay. Ha kuwan waa baahan yihiin. Sababtay u baahan yihin baan kuu sheegaya. Fiiri, 88 milyan bay iyadu markaa ku dalbatay naadiga Shakhtar wiilkan. Lugta bay wiilka ka xirtay. Arsenalna waa uma fududeynayso, iyaguna isuma fududeynayaan. Sababta ugu weyn waxaa la tilmaamayaa FIFA in dhibaato ay kasoo gaartay. Waxay tiri laacibiinta ajnabiga ah ee ka jira ama markaa ka ciyaaraya gudaha waddankaasi Ukraine iyo Shakhtarba lafsadoodu waxaa loo ogolaaday inay ka bixi karayaan. Ha sida markaas naadiyada waddankaasi Ruushkaba loogu ogolaaday iyagu inay soo baxaan, haddana kuwan waa loo ogolaaday iyagu inay soo baxaan. Waxaa la yidhi soo baxa, waxaanu ku siinaynaa waxaad doontaan, markaasi naadiga doontaan ku bira si bilaasha. Taa waxay keentay markaasi in dharbaaxo ay ku noqoto kooxdii Shakhtar dhaqaalihi ay ka samayn jirtay laacibiinta ajaanibta. Hadda waxay doonayaan marka markaasi magdhow ahaan inay ka dhigtaan ama markaa ugu yaraan lacagtaasi bedelkeeda iyagu ay soo xareeyaan. Hadda waxay doonayaan 88 milyan. Markaas dhibkaabaa haysta naadiga kubadda cagta Manchester United baan ka hadli doonaa. War kuwii Manchester ahaa waxaa leeyahay ugu dambeyn wiilkii Awogrest way qaateen. Goor dhoweed ayuu si rasmi uga soo duuray Istanbul, isla markaana xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa ninkan United player isagu inuu noqonayo. Xogtu waxay intaa ku dareysaa laacibkan hor dadka qaar waxay ku leeyihiin waa galab galab, waa sidaas. Aniga laakiin mid baan idin leeyahay, laacibkan wuxuu ka mid noqon doonaa kuwii ugu fiicnaa Manchester United, sida Barcelona Dion u noqday, Luke Dion u noqday ayuu u noqon doonaa. Maxaa yeelay waa laacib markaa ku fiican marka kubadaha madaxa, isla markaana kooxdu adiga nafta u horaya. Waa de kuma dhahay laacib tayo badan, waayo qualitygiisa aad buu u sareeya, laakiin markay timaado bogoska sanduuqu aad buu u halis badan yahay. Ka waran Nadiga markaasi Emmen uu ciyaari jiray 21 gool buu isagu 66 kulan ku dhaliyey, isla markaana kooxda Hertha buu 24 gool ku dhaliyey, Alkmaar 45 buu ku dhaliyey, Wolfsburg 70 gool buu wuxuu ku dhaliyey 144 gool, Burnley laba gool buu 20 gool ku dhaliyey, Besiktasna sagaal gool buu 18 gool ku dhaliyey markaas 18 kulan. Marka wiilku waa cajiib. Haddaba United shaxda bay ku ciyaari doontaa, marka dhowr dhinacba markaasi u wajihi doonaan. Ninkaa horta benjiliya kulanka soo aadanay City kaydka buu soo fariisan doonaa, isagu ma ciyaarayo. Waxaa la qiyaasaya marka kulanka in uu isagu noqdo kulanka xiisaha badan. De Gea, Martinez iyo Varane iyo Dalot iyo Shaw iyo Casemiro, Eriksen iyo Bruno iyo Antony iyo Rashford iyo Martial. Sidoo kale isagu wuxuu noqon doonaa mid kaydka uga soo kaca ama kaydka uu fadhin doono, sababtoo ah heshiiskiisa waxaa laga yaabaa qeybta dambe waa dhamaystiraya saacadaha soo aadan, laakiin way adag tahay markaa isagu inuu ciyaaro. Marka waa laga yaabaa, laakiin waa uma badna markaas kulankaas isagu inuu ciyaaro. Marka xogtii ugu dambeysa waxay tilmaamaysaa in kursiga kaydka isagu soo fariisan doono, halkaasina isagu ku sugi doono nasiibkiisa iyo weliba kooxda kubadda cagta Manchester United kulamadeeda kale. Haddaba Lionel Messi ayaa dhowaan hadda waxa uu barbareeyey rikoorkii Cristiano Ronaldo ee 696-da gool ahaa ee dhammaan horyaalada waaweyn ee shanta isagoo ka dhaliyey. Ka waran, Messi waa iskeenay. Ha Champions League baa hadda adigu waa baxday ninka isagu. Marka waxa wixii rikoora Yurub aad ka samayso ka daba shaqeynaya. Durba hadda waa burburi, 696 gool buu isagu markaa rikoorka gaaray. Marka dhammaan shanta horyaal waaweyn ayuu isagu rikoorkiisa barbareynaya. Wuxuu noqon karayaa kan ugu badan marka haddii uu ku guuleysto. Nadiga kubadda cagta Atletico iyo weliba Barcelona waxaa u soconaya wadahadal, waxaan laga wada hadlayaa Memphis Depay. Depay lafsadiisa diyaar buu u yahay inuu ku biro kooxda kubadda cagta Atletico, waa uu aqbalay, mana diidana isagu nadiga kamid noqoshadeedu. Hadda waxaa leeyahay naadiyo badan baa markaas u dagaalamaya laacibkan. Hore United baa noo ogedeen, marbaa Liverpool lagu sheegay iyo naadiyo kale. Haddaba Atletico dhab bay ka tahay wiilka inay qaadato, isaguna diyaar buu u yahay. Nadiga kubadda cagta Barcelona baa hadda markaa eegeysa, waxoogaa dhaqaale bay rabtaa inay ka sameyso Barcelona, laakiin sheekadu weli ma fududa, weli waa laisfiirinaya oo hoos baa laisu eegaya. Xasan Saalax Xamidij, agaasimaha kooxda kubadda cagta Bavaria, waxaa su-aal laga weydiiyey ninka lagu magacaabo Mathys Tel iyo weliba Real Madrid hadday isku daydo. Wuxuu Real Madrid waxay isku dayday inay anaguna daba markaa damarto weligeed. Wuxuu yidhi waxaa waaye dadka way dabamari jireen inay wax xadaan iyo waxaasoo ku fiican yihin buu leeyahy. Waxay isku dayen buu yidhi anagu inay naga afduubtaa Mathys Tel, laakiin wuxuu yidhi waa saas oo iska jiraan wararku. Macnaha waa isagu si qosol badan buu yidhi waxaasoo kale ma danaynayo, yani si cad waa diiday isagu inuu caddeeyo markaasi haddii rasmiyan kooxda kubadda cagta Real Madrid iyadu ay u doontay markaasi. Haddaba waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta markaasi Al Nassr wiilkooda Cristiano waa loo digay. Xavi wuxuu yihi meeshan meel fudud maaha, dad u malayn jirta meel markaas laisaga soo ordayo. War wuxuu yidhi isjir, meeshan waa meel adag buu leeyahay, isla markaana ha u malaynin inay fududaan doonto markaasi. Waan arki doonaa, xogtii ugu dambeysay waa sidaasi tilmaamaysa. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba wiilkooda caanka ah ee lagu magacaabo Aubameyang ayaa hadda qarka u saaran baa leeyahay Chelsea inuu isaga tago, isla markaana ku noqdo kooxda kubadda cagta Barcelona. FIFA siday sheegtay, qawaaniinteedana ay dhigayso, naadi kale uma ciyaari karayo ilaa naadiga Barcelona buu isagu ciyaaraya markaas. Barcelona ama Chelsea mid kale uma ciyaari karayo. Barda United ma qaadan karto, kuwa kalena iskuma dayi karaan. Sidaas daraaddeed waxaa leeyahay naadigan baa isku day sameynaysa oo doonaysa inay soo ceshato, laakiin mushaharka waaliya ma rabaan markaas. Hadda waxay rabaan lacag jaban inay bilaash kusoo qaataanba, mushaharkuna la dhimo. Markaa xogtii ugu dambeysay ee Joao Felix baan ka hadli doonaa. Joao Felix waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta ee markaas Chelsea markay qaadato weeryahan kale way sii raadinaysaa. Waa wiilka lagu magacaabo Marcus Thuram bay iyagu rabaan maalmaha soo aadan. Christopher Nkunku waa iska halkiisa heshiiska, laakiin Chelsea waxay doonaysaa in xooggeeda isugu geyso Marcus Thuram toddobaadka soo aadan sidii heshiiskiisa ay u dhamayn lahayd. Chelsea waxa adduunka yeela soo qaadato. Marka waan arki doonaa haddii ay isku dayi doonaan inay marka mustawahooda wanaajiyaan ama xitaa ugu yaraan ay wanaajin karaanba.